Wabarakaatu. Mas-uuliyiinta halkan jooga, waxaan malaynayaa qof walbe waxaan jeclaan lahaa inuu ku salaamo mansabka iyo mas-uuliyadda oo halkan ku fadhiyo. Waqtiga cariiriya, waxaan jeclaystay inaan dhammaantiin iga mahadceliyo inaa halkan caawa ay joogtaan oo waqtigiinii soo hortaan. Mas-uuliyiinta heer federaal, heer state, dhammaan guddoomiyaasha gobolka, agaasimayaasha, bahda saxaafadda, fanaaniinta, haweenka, guddoomiyaasha dhalinyarada, sidoo kale wasiirka isboortiga dhalinyarada, runtii dhalinyaraha in meesha ku matala aad baan ku faraxsanaa, suldaanka, gudoomiyihii hore, gudoomiyaha jaaliyadda North America, guddoomiyaasha, Injineer Ducaale, dhammaantiin waxaan iga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ee halkan caawa ku soo dhaweyseen. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahad celiyo guddiga xafladdan quruxda badan soo abaabulay ee waqtiga geliyey. Aad baan idinkuna iga mahad celinaya, jazaakum Allah. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa walaalkii, saaxiibkay oo waqti badan soo geliyey, ila campaign gareeyey, reer North America macno badan ugu fadhiya community-ga halkani ah, Axmed Xirsi Southside sharaf bay intaan Axmed. Sidoo kale waxaan leeyahay xildhibaan ahna wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xildhibaan Cabdifatax Jaamac Warsame, oo runtii iyo guddiga uu hogaaminaya waqti badan halkan geliyey. Qof kastoo halkan jeclaa lahaa inaan si gooniya u xuso, laakiin waqtigu cariiriya darteed dhammaantiin mahad la soo koobi karin ayaa hawada idiin soo mariya. Jazaakum Allah. Dabcan khudbad dheer soo qortay, laakiin waxaan dareemayaa inaan marnaba soo jeedi karin waqtigu cariiri awgeed. Waxaa caawa halkan igu soo dhaweynaysaan iyadoo magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa badan ay ka jiraan xasilooni nabadeed iyo amni isku halayn karo. Waxaan ku mahadnaa Allah subxaana wa tacaala, laakiin waxaa xusid mudan inay jiraan dhalinyaro ciidanka ku jira oo runtii gabdho iyo wiilal ah oo habeen iyo maalin u taagan qoraxda, dhaxanta iyo roobka inay xaqiijiyaan bulshada Soomaaliyeed ay nabad yihiin. Ayaguna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidamada law enforcement agency-ga qaybahooda kala duwan, waa ku mahadsan yihiin in ammaan sugaan. Caawa waxaa halkan igu soo dhaweynaysaan iyadoo dalka, gobolka iyo dunidaba ay ka dhacayaan isbeddello. Waxaan nala gudboon inaan u diyaarsannahay sidaan ula falgeli lahayn isbeddelada, caqabadaha iyo faa'iidooyinka isxambaarsan, innagoo mida oo midaysan, waayo mar kaste oo damaca shakhsiga ka awood badiyo danta guud waxay sababaysaa dib u dhac iyo xasilooni darro, waxayna fursad siinaysaa kuwa doonaya bulshada inay dhiraan, waxay dhiirigelinaysaa kuwa aan doonayn inaynu ahaano dowlad. Marka runtii aad baan runtii marka doonaya inaan sidaas u mahadcelino. Dabcan intiina badan waxaa la socotaan hadda tagay gobolka Minnesota oo population ahaan ay ku nool yihiin almost 6 million. Soomaalida ku noolna lagu qiyaaso less than 1% oo number aad u yar ah marka loo eego society kale ama community kale ee la nool nahay. Magaalada Minneapolis aan ku noolaa oo lagu tilmaamo degma 13 degmo ka kooban, iyada laftigeedana ay ku nool yihiin qiyaas ahaan dad half a million ku dhawaad ah. Degmadaan kusii tartamayey oo degmada 10aad ah laftigeedana waxaa lagu qiyaasaa between 45 65,000 population ay ku nool yihiin. Dadkaas 75% waa dad caddaan ah, dhalinyaro badan aaminsan progressive ideaska. Xisbiga Dimuqraadiga sidaa ogsoontihiin aan ka mid ahaa wuxuu kala qaybsamaa laba qolo oo dhexdooda lagu hardamayo, oo centrist iyo progressive. Dabcan progressiveka way yaryihiin number ahaan marka loo barbardhigo xisbiga Dimuqraadiga kooxda kale, laakiin waa dad active ah, abaabul badan, mararka qaarna runtii qaybsatuurkooda aad u badan yahay. Waa kuwa runtii aniga ka shaqeeyay inay baangareeyo, dagaal badan ila galay. Inta badan waxay aaminsan yihiin, ma aha runtii dad aaminsan good governance, good representation iyo dadka communitygooda dib ugu laabtaan.
Ma aaminsanaan youth opportunity oo dhalinyarada fursad siiyaan. Waxay jecel yihiin qofka ayaga ku ra'yiga inay soo dhaweystaan. Dadka fikrada noocaas aaminsan ee bulshadii doortay representative u ahaayeen dib u noqonayna, inta badan waxay dadkii doortay ay dhaxalsiiyaan colaad dhexdooda, inay kala qaybiyaan. Inta badan waxaa lagu tilmaamay dadka khubarada ee siyaasadda ka hadlo oo political experts inay dadkaas siyaasadda ku sii waarin oo political careerkooda si degdeg ay ku dhamaato, maadaama ay ku dhisan tahay personal interest, aysan ahayn aragti guud oo dadka looga qabto. Waxay taariikhda runtii dadka noocaas aaminsan fikirkaasi galaan baal mugdiga. Sidoo kale jiilalka dambe, generationada waxay xalsiiyaan mustaqbal mugdiga. Dabcan doorashadaas aynu isku daynay waxay ahayd Madaxweyne Obama laga hadla inuu yiri, "If you want to have something you never had before, you have to be something you have never done before." So marka inaynu isku dayno wax aynu weligeed hore u samayn inaan isku daynaa. Ninka caanka ah sooraha Denzel Washington wuxuu lahaa qoraa, wuxuu lahaa, "Every social experiment is a one step closer to success." Marka haddaan mar rufnay oo guulaysanaynaa, horaan usii soconaynaa, isku dayga oo shaqeynaya runtii intaana qof inay isu soo baxdo garab istaagaan, dhiirigeliyaan, waxay encouragement ku samaynaysaa halkaan doonayo inaan hor sii socdo. Xoogaa ka tamaa meesha ka dhacay u malaynayo inaan culays may doono saaxiibadayda halkan jooga, laakiin waxaan u baahanahay inay noqdaan runtii inay garab istaagaan horay ugu shaqeeyaan. Laakiin haddii kaalinteeda kasoo bixi waayo, waxaa dareemi doonaa culayska inay dareemi doonaan. Marka warkii ugu dheeray doono, aad baan idiga mahadcelinayaa sida sharafta badan ee qiimaha badan ay soo dhaweyseen. Nin aan la kulmay wuxuu yidhi waaga freshman college ayaa wuxuu ii sheekeeyey xilligii dowladihii transitional governmentka soo maray ay u shaqeynayeen. Maalin maalmaha kamid ah xafiiskiisa waxaa soo booqday niman magaaladan prominent figures ka ahaa, powerful ah, xilligii aan yaryar magaalada joogo oo la yaqaano, waa fahamsantihiin. Xafiiskiisa ku soo booqdeen. Marka ninkii intuu adeeg u qabanayay nimanka mas-uuliyiinta wuxuu yidhi, "War ma aniga kor u dalacay mise adduunkaa isbedelay?" Marka caawa in niman mas-uuliyiina oo caana oo madaxa oo qaybahooda kala duwan hortooda taagaan laftooda waxay diraysaa fariin halkaa ma socdo. Marka mudane marweyne, waan idin mahadcelinayaa. Guulaysta meel walba aad joogtaan. Soomaaliya ha noolaato. And God bless the United States of America.